Ciid wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay waxa diinta ay naga barayso xuquuqda aadanaha. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena uga hadlaynaa doorka culimada ee horumarinta xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Dhegaystayaal, hogaamiyaasha diintu waxa ay leeyihiin awood iyo kalsooni weyn oo bulshada dhexdeeda ah, taasoo keenta in dadka ay ku wada noolaadaan nabad iyadoo si wada jira loo ilaalinayo xuquuqda sinaanta dhammaan bulshada dhexdeeda. Waxay hoggaan u yihiin hogaamiyaasha diinta oo ay ilaaliyaan akhlaaqda bulshada, taas oo qaabaysa caadooyinka bulshada iyo qayimka, waxayna awood u yeelataa u doodista dhalinyarada iyo xuquuqda haweenka. Hogaamiyaasha diintu waxa ay door muhiima ka ciyaaraan horumarinta xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka, iyaga oo la dagaalamaya dhaqanka xun, islamarkaana dadaal ay geliyaan kor u qaadista sinaanta jinsiga iyo u doodista bulshooyinka la heebsooco. Waxa ayna ka faa'iidaystaan saameynta ay ku leeyihiin bulshada. Waxaa jira caqabado ku gadaaman haweenka iyo dhalinyarada. Baraarujinta bulshooyinka ee hogaamiyaasha diinta ayaa gacan ka geysan kara sinaanta dhammaan bulshada ee u doodista haweenka iyo dhalinyarada si loo muujiyo doorkooda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Hay-adaha diinta iyo ururada caqiidada ku salaysan waxa ay inta badan qabtaan howlaha bini'aadanimada iyo horumarinta, waxayna bixiyaan goobo lagu ololeeyo ka hortagga rabshadaha ku salaysan jinsiga, guurka degdega iyo shaqo la'aanta dhalinyarada, iyadoo kor loo qaadayo waxbarashada iyo xoojinta. Hogaamiyaasha diinta ayaa ah kuwa ugu horeeya ee ka qayb qaata dhiirigelinta sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay door ugu yeeshaan go'aamada masiirka ee bulshada dhexdeeda ah. Door kasta oo ay qaataan hogaamiyaasha diinta ayaa wax weyn kusoo kordhin kara hanaanka wax ka beddelka duudsiinta xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka oo aan muuqan sanado badan oo lasoo dhaafay. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah oo arrimahaasi aan ka wareysan doonaa Sheekh Aadan Macalin Abuukar, Sheekh Suufiyare, oo ah guddoomiyaha Midowga Culimada Soomaaliyeed. Waa hagaag dhegeystayaal, markasta aragtidiina waan soo dhaweyneynaa, waxaadna inoogu soo diri kartaan baraheenna kale ah Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho naga baar Baraarug Soomaali, janaalkeena Telegram Baraarug Campaign, ama fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba inoogu soo dir WhatsApp nambarkeena 9281015. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan aragtiyadiina dhegeystayaal. Wahagaag, dhowaanna waxaad maqli doontaan Sheekh Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo oo isagana aragtidiisa ka dhiibtay doorka culimada ee horumarinta xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Markana aan soo dhaweeyo dhegeystayaal Sheekh Aadan Macalin Abuukar, Sheekh Suufiyare, oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Sheekh Aadan, marka hore kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Aad iyo aadan ugu soo dhowahay, waa ku faraxsanahay Baraarug Podcast in maanta barnaamijkan ila wadaagtaan oo bulshada aan fariimaha halkan ka gaarsiino. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ramadaan wanaagsana idin leeyahay.
Waayahay sheekh, marka hore intaan u gudagelin su-aalaha, horta waa kuma Sheekh Aadan marka hore dhegeystayaasha in ay wax ka fahmaan?
Dabcan Sheekh Aadan Macalin Abuukar Cusmaan, Sheekh Suufiyare, waa mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaali ah oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, haddana ah hogaamiyaha Midowda Culammada Soomaaliyeed.
Maantana idinla fadhiya si uu bulshada ula wadaago su-aalaha iyo barnaamijyada aa wadaan.
Waayahay, aad baa umahadsantahay Sheekh Aadan. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena rabaa inaan ku weydiiyo, Islaamku waxa uu ilaaliyaa, sidaan ognahay, cadaaladda cid kasta iyadoo loo eegin jinsi, da. Sidaa darteedna doorkiina muxuu yahay isleedahay ee wacyigelinta bulshada, ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada? Mase la heli karaa sinaan iyo cadaalad?
Dabcan waa su-aal aad u qiimo badan. Sida aad tilmaantayna, Islaamku mar walbo waa ilaaliyaha xuquuqda, xuquuq wadareedka nooc walba oo yar iyo weyn iyo jinsi walba qofku uu yahay, xuquuqda uu leeyahay ilaaliyo u taagan, cadaaladdana ay bays ama saldhig u tahay. Islaamku, sida aad wada ogsoon tihiinba, Islaamku wuxuu ka turjumayaa in qof waliba xuquuqdiisa uu helo, uu u dalbayaa, sida uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Facdi kula dii xaqin xaqa." Qof waliba xaqa uu leeyahay sii, xaqiisa sii. Mid kasta oo dadka bulshada ka mid ahna mas-uuliyadda saaran inuu guto Islaamku amraya. Uu leeyahy: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, qof waliba wuxuu yahay mas-uuliyadaas saaran, mas-uuliyaddaas inuu guto Islaamku mar walba amraya oo cadaalad uu ka sameeyo, qof walibana xaqiisa uu siiyo. Annagu ka culamo ahaan dowrkeennana arrintaas nashiiduu ku yahay. Sida aan waxaan ka turjumnaa sida waa kitaabka Ilaahay, Ilaahay ummaddan uu soo dhigay, uu Ilaahay ku tilmaamay "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam", inuu mar walba uu dadka ku hanuuninayo ama ku horkacayo waddada ugu habboon loo gudan karayo, loo wada noolaan karo, xuquuqda loo kala gudan karo, cadaaladda loo ilaalin karo. Culummadu waxay marka wakiil ka tahay mar walbo Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay ilaaliyaha meel walbo ama shay walba ilaaliyihiisa ah, ee waddada ugu habboonna ku ilaalinayo. Ilaahay marka hore uuna siiyey, Ilaahay adqana kula shayin, wax walba Ilaahay sugay ee suncadiisu ay taam ahayd, uu ugu talagalay in noloshan lagu maareeyo, ay culummadu turjumaad ka tahay. Marka dowrka aan leenahay waa inaan mar walbo bulshada dhex taagnaano, u caddayno xaqa meesha uu jiro.
Waayahay Sheekh Aadan, markaa eegno xuquuqda waxbarashada, cilmi raadinta waa waajib qof kasta saaran oo muslimka ah, lab iyo dhadigba. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yiri: "Raadista cilmiga waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah." Tani xoogga ma saareysa ayaa is leedahay xaqa ay haweenka iyo dhalinyarada kule inay helaan waxbarasho?
Aad iyo aad ahmiyad gaar ahay siinaysaa. Islaamku wuxuu fidar kasta oo nolosha ka mid ah iyo ahmiyadda uu leeyahay uu dadku ku barbaariyey. Gaar ahaan su-aasha hadda i weydiinaysa waxbarashada ah, Islaamku wuxuu waajib yeelayaa qof kasta oo muslim ah ama muslimad ah, rag iyo dumarba, inay waxbarashada u kacaan oo ay waajib ku tahay inay marka xuquuq mu'akada ah uu Islaamku ka ilaalinayaa. Dabcan qofku markuu dhasho ilaa uu godka galayana waxbarashada waa laga rabaa. "Udlubu alcilma min almahdi ila laxdi." Waati cilmiga markii uu qofku uu adduunyada kusoo biiro ilaa uu ka xaroonayo waxaa laga raba inuu raadiye waaye. Rag iyo dumarna uma kala laha, bal Islaamku waxaa aathaar iyo taariikh weyn uu ku leeyahay rag iyo dumarkaba si uu u taqadumiyo ama u hormariyo waxbarashadooda, u hormariyo gabdhaha muslimaadka ah, sida rijaasha muslimaadka muslimiinta ah ee diinka ku caanbaxay ee taariikhda u reebeen oo kale, gabdhihii muslimaadka ahaana taariikh aad u fac weyn diinkayna ku reebeen oo athar weyn ay ku leeyihiin oo maanta laga sheekeyn karayo jiilba jiil. Marka waxbarashada iyo xuquuqda aasaasiga oo qof waliba uu leeyahay ka mid tahay, rag iyo dumarna aan loo kala saaraynin. Islaamkuna wuxuu mar walba hormarinayaa aqoontuu, hormariyaa, wuxuu la diriiraa jahliga.
Waa hagaaga dhegeystayaal, Sheekh Aadan aad buu u mahadsan yahay oo sharaxaad inaga siiyey doorka culimada ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dhalinyarada, iyo sida loo heli karo cadaalad iyo sinaan. Sidoo kale waxuu inooga warbixiyey waxbarashada iyo sida ay si siman ugu heli karaan dhalinyarada iyo haweenkuba waxbarashada. Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan soo dhaweeyo Sheekh Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo oo isagana aragtidiisa ka dhiibtay doorka culimada ee horumarinta xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka.
Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan. Runtii Islaamka wuxuu ilaaliyay qof walba xuquuqda uu leeyahay.
Iyo waxa uu mudan yahay waa ilaaliyey. Labada arrin ee dadka macnaha ay isku qaldaanna waxa waaye sinaan iyo cadaalad. Sinaanta ma ahan mar walba inay cadaalad noqoto, laakiin cadaaladda mar walba waa cadaalad, maxaa yeele wax dulmiya sooma galaya. Laakiin sinaanta waxaa laga yaabaa marmarka qaar meel aan loo baahnin in lagu sinaado in dadka lagu simo oo meeshaas oo dulmi ka imaado. Marka waxa ay qof walba uu xaq u leeyahay in loo ilaaliyana Islaamka ilaaliyey. Meelaha lagu sinaan karana waa uu sheegay, oo waxa lagu sinaan kara waxa waaye: Annaasu sawaasiya ka asnaan almasht, laa fadla licarabiyin calaa cajamiin walaa cajamiin calaa carabiyin ilaa bitaqwa Allah. Qof walba Allah subxaanahu watacaala hortiisa iyo macnaha sharciga iyo axkaam iyo xukmiga iyo fursadaha iyo wax walba oo ku aadan dhanka xuquuqda ah in la raadiyo waa loo siman yahay. Laakiin xuquuqda in qof walba sida uu leeyahay loo siiyo cadaalad waa ayadana waxa qof walba waxa uu mudan yahay in la siiyo waana la ilaaliyey. Islaamku marka arrimahaas maadaama uu ilaaliyo, culimmadana waxay u taagan yihiin wax walba oo mabaadi'da shareecada ah oo ku jirto musaawaadka iyo cadliga in ay ayagana ilaaliyaan oo ay macnaha dadkana ku wacyigeliyaan, ay u sheegaan, oo qof walba soosan u qaadanin wax uusan lahayn, qof walbana uu qaato waxa uu mudan yahay. Marka dumarka waxyaabaha ay mudan yihiin ay leeyihiin waa loo tilmaamay, waa loo sheegay, iyo doorarka iyo kaalmaha ay leeyihiin nolosha ay kaga jiraan, oo ah inay tahay barbaarinta, soo saarista ubad tarbiyeysan, ka shaqeynta bulshada iyo horumarintooda, wacyigelinta iyo door walba oo san oo ay bulshada ka dhex qaadan karto, oo ay soo qaateenba gabdhihii ka horreeyey ee islaamka ee culummada ahaa, oo ay ugu horreysay Caaisha radi Allahu canha, oo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam axaadiista kasoo warin jirtay. Oo waxaa ku jirta Umu Salama oo ahayd doorka la talinta iyo qaadatay xilligii Sulxul Xudeybiya. Marka haweenka doorkooda mar walba waa muuqdaa, waana cad yahay, waana la cadeeyey, Islaamkana waa cadeeyey, waana qof walba oo muslim ahna wuu ilaaliyaa, waana ku shaqeeyaa. Laakiin waxyaabaha qaar ay dumarka raadiyaan oo ahayn waxyaaba aan doorkooda ahayn ayaa waxay jiraan marka in ay keenaan in ay ayaga sinaanta ay raadinayaan ee dulmi iyo gaboodfalnimo ay keento, oo markaasna ayagana lagu gaboodfalo. Taasaa marka waxa ay keenaysaa in dib loo fiiriyo oo laga hadlo doorka ama qof walba inuu cilmigii iyo ogaal uu helo. Islaamka waxa waaye wuu booriyey, wuxuuna ku sheegay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Qofka inuu cilmiga dalbo farad ayuu ku yahay, muslim ha ahaado gabar ah, muslim oo nin ha ahaado ama muslim gabar ha ahaato, labadaba waxay ku tahay waajib ay ku tahay. Marna waa fardu cayn waaye, marna waa fardu kifaaya waaye. Marka fardu cayn uu yahay, waxa waaye qof walba wixii ku aadan oo axkaam ah oo lagaga baahan yahay in uu barto waxay ku tahay fardu cayn ay ku tahay. Dumarka axkaam gaar ay u leeyihiin jirto ay tahay inay bartaan, si gaar ay u bartaan, oo fardu cayn ayaa ku ah. Raggana waxaa jirta axkaam gaar ay u leeyihiin oo ayagana fardu cayn ku ah. Marka waxyaabo kaloo fardu kifaayana waa jira, wax walbo dad ka dhexeeyo oo dad hadday u istaagaan dad kale ay ka qaadi karaan dembigiisa. Marka qof walba wixii fardu cayn ku ah inuu barto waajib ay ku tahay, ha ahaado qof dumar ah, ha ahaado qof rag ha ahaado. Sidaas daraadeed marka Islaamka uu booriyey, wuuna ka shaqeeyey. Culimmadana dadka markii la sheegayo, sidaan hore usoo sheegnaba, waxaa ka mid ah dadka ugu badan axaadiista laga wariyey Caaisha radi Allahu canha, oo ah gabar macnaha Rasuulka sala Allahu alayh wasalam u dhaxday oo zawjaad ka mid ah ummahaatulmuminiin ah, haddana axaadiis badan laga wariyey, oo runtii door ku leh tasqiifinta iyo aqooneynta dadka ka dambeeyey oo ayada laga raadinayay. Waxaa ka mid ahay dadka waxa laga raadiyey xilligii la jamcinayo Qur-aanka guriga Xafsa ka mid ahay. Marka taas marka waxay kutusaysaa in Islaamkaba uu booriyey in ay bartaan, gabdhahana wax bartaan, wiilashana wax bartaan, si isla egna ay wax bartaan, oo qolo walbana waajibka wax ka saaran ay si gaara usii barato, oo mar walbana loo sinaado xuquuqda waxbarashada ee qof walba uu leeyahay inuu helo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan geli doonaa qadar yar oo nasashaha, dib ayaana iskugu soo laaban doonaa.
Lagu hogaansha loo hibeeyey noolaho hindisaha gargaaru garashada hodmaayo lagu kala horeeyo.
Hodiggii gaajada, haraad looga baxayo, hanti lagu tabcanayo, halkii aanu eegnaba hareeruhu ka yaala. Waa inaynu hananaa oo aan hirgelinaa, hiigsanaa aqoonto, marna aan ka harin, marna aan ka harino, hadaf aan ka dhiganaa. Waa inaynu hananaa
Waa tahay dhegeystayaal, aan dib isugu soo laabanno. Haddii aad hadda nagu soo biirtayna, waxaad aragtidaada iyo fariintaadabaad noogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashay, naga baar Baraarug Soomaaliya ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Sidoo kale waxaad fariimihiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan, hadday ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, WhatsApp nambarkeena 9281015. Markana aan dib ugu laabanno wareysiga Sheekh Aadan Macalin Abuukar, Sheekh Suufiyare, oo markana aan wax ka weydiinay hogaamiyaasha diinta sida ay ula shaqeyn karaan ururada haweenka si looga gudbo caqabadaha iyo xadgudubyada ku saleysan jinsiga. Waayahay, markaa u imaano dhanka takoorka, ama waxaa jira dad badan oo la takooro, mala xoojin karaa is leedahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo rabshadaha ku saleysan jinsiga, iyadoo hogaamiyaasha diinta ay ka qaadanayaan doorkooda wacyigelinta?
Aaday noo dhibaysa arrintaas, bulshadoo dhan ay dhib ku tahay. Hadyiga wanaagsan ee nabigeenu uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ee ku salaysan qofka weyn in la xurmeeyo oo qofka yar loo naxariisto oo dumarka xurmo gaara siinayo diinkeenna, sidaad ogsoon tihiin, hadyigaa wanaagsan oo nabigeenu la yimid calayhi salaatu wasalaam ee dumarka uu mansilada uu geeyey iyo la ogsoon yahay siduu u dhowray, ay arrintaa ku tahay dhaawac ku tahay. Aaday noo dhibaysaa. Ka culamo ahaan waxaan nahay dadka ugu dhibsiga badan dhaqanka noocaas ah. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan arrintaas aan gacan ka geysano. Taageero nala ka warsanayo maehe, annagayba wadiifadayna tahay, waana soo dhoweynaynaa inaan cid kastoo arrintaas ka shaqaynayso aan gacan ka geysana, aan soo dhoweynaynaa. Kitaabkuna waa sida aad ogsoon tihiin, wax uu ka tegey ma Ilahay wuxuuna leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Wax Ilaahay uu ka tegey ma jire, wax walba Ilaahay tilmaan uu ka bixiyey sidii looga gudbaayo Ilaahay uu noo dhigay. Inaan hadyigaas aan wada hirgelinno, dowrkeennana aan ka qaadano, taageero keliyana maha, waajib annagana saaran oo aan raadinayno oon u taagannahay waaye. Waana soo dhoweynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay.
Saa sheegtay, Islaamka wuu karaameeyey dumarka muslimiinta ah, xuquuqdoodana ma helaan. Saa ognahay, meel kasta dumarka waa lagu dhibaateeyaa, hadday ahaan lahaayeen goobaha shaqada iyo meel walbaba waa lagu takooraa ama sinaan ma helaan xagga ragga ah. Culimada door noocee ka qaadan karaan in dumarka ay sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyo?
Dumarka sharafkooda iyo karaamadooda in la ilaaliyaa waa waajibaadkeena diinteena faraysa ama hadyigeena wanaagsan ka mid ah.
Waxa ay mudan yihiin oo ay ku horumaraan iyo waxa ay laga mudan yahay oo looga hormarayabana diinkeennu tibyaanan likulli shay, wax walba caddaynay ka bixisay. Sidaas ay u tahayna waxaan culammadu ay doorkeeda qaadanaysaa ama tilmaan kasta ka bixinaysaa arrintaas inay muhiimadda ay leedahay oo culammada lagu leeyahay inay caddayso waxa ay tahay diin ahaan waxay u tahay. Waxayna aad ugu fiican tahay ama aan tala ku bixinaynaa arrimaha noocaas oo kale waa arrimo u baahan in mas-uuliyad wadareed looga wada shaqeeyo, culammadii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo bulshada oo aan u kala harin, arrimo inay si wadajira u difaacaan una dhaqangeliyaan u baahan inay tahay. Culammaduna waa dadka ugu mudanaan isleeyahayba, sababtoo ah culammadu waa dadka yaqaana maa lahum wamaa calayhim, waxa lagu qofkan waxa lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahay dadkay u kala saaran yihiin waay. Marka inay culammadu ay horseed ka noqoto barnaamijkaas, iyadoo aanay bulshada dhanbana u kala haraynin oo aan qolo gaar ah lagu gaaryeelaynin oo qof waliba mas-uuliyad wadareed ay noqonayso, aan soo dhaweynayna arrintaas, inaan dowrkeena ka qaadanana diyaaraan unahay insha Allah mawlaada.
Waayahay sheekh, isla su-aashaasaa daba socdaay, hogaamiyaasha diinta ma la shaqeyn karaan ururada haweenka si wax looga qabta caqabadaha sida xadgudubyada ku saleysan jinsiga, guurka hore oo kale ama early marriage oo kale? Hadda social media waxaa qabsada gabar yar oo lagu tilmaamay inay tahay 8 jir, hadda aan qaangaarin, haddana aabaheed uu nin ku daray. Marka xadgudubyadaas oo kale dumarka lagula kaco, sidee uga qayb qaadan karaan una wacyigelin karaan bulshada culimada Soomaaliyeed?
Baraarug waxay u dhame baraarug bulshadeeday u baahan tahay, bulshada dhan in arrintaa lagu baraarujiyo. Aabbaha xaq Ilaahay siiyey cidna ka reeban mayso. Waxa u caddeeyey oo Ilaahay uu ugu caddeeyey xuquuqdu ku siiyeyna waa kitaabka iyo sunnada. Waxaan nahay dad bulsho muslim ah mar walba u dhaga nugul oo u jilcan inay awaamirta Ilaahay qaadato oo sida Ilaahay noo leeyahay. Mar haddii uu Ilaahay amar bixiyo, wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyara. Ilaahay rasuulkiisa mar hadday jid bixiyaan, jidkaa qofka mu'minka ah wax xaraja kama qabo ama dhiba kuma qabo inuu raaco. Laakiin waxay u baahan tahay in faham sax ah oo rasmi ah oo bulshadeedu u daadega oo baraarugiisa wata oo ay culimmadii iyo nooc kasta oo bulshada ka mid ah ay ka wada shaqaynayaan in arrintaas in laga wada shaqeeyo. Annaga ka culimo ahaan waa soo dhaweyneynaa, waana dowrkeennana waa ka qaadanaynaa insha Allah.
Waayahay, markaa eegno dhanka siyaasadda ama xilalka, doorka dhalinyarada iyo haweenka ee bulshada muxuu yahay? Adinkusa kaalin ma ku yeelan kartaan si wacyigelin ah si loo xoojiyo doorka dhalinyarada iyo haweenka xilalka ama siyaasadda ay ku leeyihiin?
Culummadu waa dowr ay leedahay oo mar walba ay runtii mudnaantiisa leh inay bulshadan khayrkana ku tawjiihiso, shartana ay ka dejiso. Waa dacwat alkhayr, waa waxay culummadu u taagan yihiin, dowr ayna leeyihiin waaye, si ay bulshadan waxyaabaha khayrka ah ay u kacayaan nahda ay ugu sameeyaan, ay ku horkacaan, waxyaabaha xasaradaha ama culaysyada ahna ay uga dejiyaan. Waa dowr wacyigelin oo ay bulshada mar walba inay ka dhex qabtaan culummadu ay u taagan tahay. Dabcan waxaan runtii aan la inkiri karin oo mudnaan gaara leh inay yihiin dumarka iyo dhalinyarada awood jirta inay yihiin. Awooddaasna Islaamku wuxuu aad u dhiirigelinayaa in wanaag loo adeegsado. Marka culimmaduna waa tawjiihii islaamkeeda u haysataa. Waxaan leenahay annagu markaan nahay culimmadii bulshadan horukaceeda danaynaysa, hadigaa Ilaahay wanaagsan inay ku horkacda rabta, bulsho wada jirto caafimaad qabta inay horkacaan culimmadayna rabta markaan aan nahay, waxaan leenahay dhalinyaraduna dhinacay naga taagan tahay, dumarkana dhinaca kale naga taagan yihiin. Shaqadana waa wada qabanaynaa Ilaahay idinkiis, annagoo ilaalinayna mar walbo tawjiihaadka Ilaahay iyo waxyaabaha si Ilaahay u dejiyey oo aan laysu soo dhaafi karin, annagoo ku xurmaynayno, ku ilaalinayno. Aan leenahay qof waliba dowrkiisa ha qaato, qof waliba mas-uuliyadiisa ha guto, wadadaa wanaagsan oo Ilaahay uu nooga raadli noqday, hadyiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ku sugnayd. Gabdhaha jihaadkay ka qaybgeli jireen, tacliimtay ka qaybgeli jireen, nolosha bulshaday qaybkooda ka qaadan jireen. Dhalinyaradana waaba awoodi jirto, aad ogsoon, waaba hogaamin jireenba oo ayaga ilaa dowr hogaaminaaba loo ay ka qaadan jireen. Marka waxaan ogolnahay in qof waliba bulshadan waxa uu ka mudan yahay inuu qabto, Mas-uuliyaddeedii aan ku garab istaagno. Annagu waxaan u taaganahay markaa culimmadii nahay inaan xaqa ku ilaalino, oo maanta meeshii aan isdhahno tacadiyaa ka yimid, aan dhahno meeshaas tacadigaasaa ka jiro, Ilaahay ha laga boqo, ha looga boqo inaan dhahno. Laakiin awoodda jirto iyo facaaliyadda jirto iyo qof walba xaq uu leeyahay in meeshiisa la dhigo, anzilu naasa manaasilahum, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof walba mansilkiisa uu mudan yahay in la dhigo, rag iyo dumarba. Sidaasaan aad ugu faraxsannahay. Dhallinyaradana waa soo dhoweynaynaa dadaalada badan oo hadda ay wadaan muuqanayo oo dalka iyo dadkaba lagu samata bixinayo. Dowrka maanta dalka ka jiro oo aad garan kartaan caqabadaha taagan iyo dhibaatooyinka taagan, dhalinyarada waa baahi gaar uu u qabaa dalka. Waxaan leenahay usoo istaagaano. Annaga haddaan nahay culamadiina waa saaxada dowrkeenan kala qaadanayna insha Allahu mawlaana.
Wahagaag dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta oo aanuga hadlaynay doorka culimada ee horumarinta xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana marti inugu ahaa oo toddobaadkan barnaamijka aynu ku wareysanay Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare oo ah gudoomiyaha Midooda Culimada Soomaaliyeed. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana oo aad dhegeysan doontaan horaanta bisha xigtana, waxaan idinkaga tegayaa ciid wanaagsan.